Burundi ayaa ku dhawaaqday inaysan ka qayb qaadan doonin howlgalka AUSSOM sababo la xiriira tirada ciidanka la siiyey. Haddaba, ma laga yaabaa in Itoobiya booskaasi buuxiso? Burundi ayaa ku dhawaaqday go'aankeeda ah inaanay ka qayb qaadan doonin howlgalka cusub ee taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, sababo la xiriira khilaaf ka dhashay qaybsiga ciidanka. Go'aankan ayaa yimid iyadoo Midowga Afrika uu isku diyaarinayo inuu ATMIS ku bedelo AUSSOM oo la qorsheynayo inuu bilaabmo 1-da Janaayo 2025. Kadib markii la isku mari waayey heshiiska ku saabsan tirada ciidanka difaaca qaranka Burundi ee loo qoondeeyey howlgalka taageerada ee xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, wakiilka joogtada ee Burundi ayaa la xiriiray dhiggiisa Jabuuti iyo guddoomiyaha Golaha Nabadda iyo Ammaanka si uu u gudbiyo go'aanka Burundi ah inaanay ka qayb qaadan doonin AUSSOM, ayaa lagu sheegay warbixin ka soo baxday safaaradda Burundi ee Addis Ababa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhowaan ansixiyey howlgalka AUSSOM oo bedelaya ATMIS si uu ugu taageero Soomaaliya dadaalada xasilinta. Howlgalkan cusub ayaa loo ogolaaday inuu howlgeliyo ilaa iyo 12,626 qof oo ay ku jiraan 1040 boolis ah, iyadoo wejiga koowaad uu socon doono ilaa iyo 30-ka Juun 2025. Burundi ayaa ka mid ahayd dalalka sida weyn uga qayb qaatay howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, gaar ahaan AMISOM iyo ATMIS. Ka bixitaanka Burundi ee AUSSOM ayaa saameyn ku yeelan kara awoodda howlgalka, iyadoo loo tixgelinayo kaalintii horey uga soo ciyaartay dadaalada amniga ee gobolka. Midowga Afrika ayaa u baahan doona inuu dib u eego qorsheynta qaybinta ciidanka ka hor inta aan la dhisin AUSSOM. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadallo la yeeshay dalalka ciidanka soo dira si ugala hadlo doorkooda howlgalka cusub. Bishii Oktoobar 2024 wuxuu booqday Burundi iyo Uganda si uu uga mahadceliyo taageeradooda, islamarkaana ugala hadlo iskaashiga mustaqbalka. Balse arrintan ayaa u muuqata midaan guuleysan. Midowga Afrika ayaa wajahaya caqabado la xiriira isku dabaridka kaalmooyinka dalalka xubnaha ka ah AUSSOM, iyada oo la tixgelinayo isbedelada gobolka. Go'aanka Burundi ayaa laga yaabaa inuu irdaha u furo Itoobiya, maadaama uu boos bannaanaaday, taasoo dowladda ay hore ugu andacoonaysay in tirada ciidamada AUSSOM uu dhammaystiran yahay.